Asalaamu calaykum, waa Ismaaciil Abuzayd. Sidaad igaga barateenba, waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadka ku saabsan wixii kasoo kordha dowladda Trump iyo qaabka ay ula dhaqanto dadka soo galootiga ah iyo sidoo kale dembiyada fara badan oo lagu haysto. Haddaba waxaan idiin hayaa war farxad leh, balse intaadan gudaha u galin arrintaas, inkastoo aanan jeclayn inaan dadka weydiisto inay i follow gareeyaan, balse waxaa iisoo baxday maadaama aan waqti gelinayo inaan macluumaad soo gudbiyo, waxaan rabaa inay dad ugu badan ay gaaraan. Marka fadlan follow gareey, haddii aad share gareyn kartidna share gareey. Intaas markaan ka gudbo, fadlan waxaan rabaa sidoo kale inaad dhammaysatid videogan, maxaa yeele waxaan ku tusi rabaa laba shay oo muhiim ah. Isbuucan waxaa dhacday laba farxad. Aniga hadda ayaamahan waxaan focuska saaraa, inkastoo waxyaabo badan oo macluumaad xun ay jiraan, laakiin waxyaabaha oo na farxad gelin kara amase na gelin karo qalbiga noo qaboojin karo haddaan nahay dad Soomaaliyeed. Laba shay oo ku saabsan immigrationka oo soo korodhay oo Donald Trump lagu qabsaday. Mid waxay tahay wiil waddankan Falastiin kasoo jeeda oo ahaa dadka u dhaqdhaqaaqo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah oo la xiray ayaan dhaweetay, ayaa hadda judgeka wuxuu ku qasbay, amase nin qaadi ah wuxuu ku qasbay in la soo deeyo. Gobolka Vermont ayay ka dhacday arrintaas, waxaana arrintaas ay dhacday kadib markii yarkan asagoo green card lahaa, oo maaha qof sharci darro dalka ku joogay, balse wuxuu tagay ballan loo rabay in lagu siiyo amase oo lagu mariyo imtixaankii lagu qaadanayo dhalashada. Sidaa ka war haysiin, imtixaan ayaa jiro oo su-aalo badan ka kooban oo la weydiiyey dadka, oo markay ku baasaana la siiyo citizenshipka. Wax iska caadi ahaan jiray, dowlad kastoo timaada dadka mari jireen. Markii oo la tagay meeshaas, maadaama oo ahaa arday dhaqdhaqaaqe ah oo arrintan ka hadlo Israa'iil iyo Falastiin, ayaa isla markiiba la xiray. Judge amase qof maxay ahaatay qaadi ah ayaa wuxuu yidhi arrintaas Trump waa lagaa diiday, ninkiina waa lasoo deeyey. Marka lasoo deeyey, sida oo u hadlay ayaan rabaa inaan ila dhegaysatiin, kadibna aan idiin fasiro waxa uu sheegay.
Saying it clear and loud to President Trump and his cabinet. I am not afraid of you. No fear, no fear, no fear.
Muxsin Maxdaawi oo asagoo xor ah idaacadda la hadlay, oo weliba in dad badan u camirayaan, wuxuu yidhi: "Idinkama cabsanayo, maxaa yeele Ilaahay keliya ayaa laga cabsadaa." Marka dadka waxaan dhihi lahaa, marka xaquuqdiina u doodiin, waa laga yaabaa inay waqti badan idin doodsiyaan, laakiin sidaasoo kale ayaa looga rayn karaa. Donald Trump hadda iyo xukuumaddiisa waxa ugu weyn oo ay ka cabsadaan waxaa waaye maxkamadaha. Meesha keliya ay ka jilicsan yihiin waa meeshaas, maxaa yeelay sharciga dhan ay ku tumanayaan. Marka sidii Maxdaawi oo kale, sidii qaaligii Fernandes Rodriguez ay sameeyeen oo badan ayaan rajaynaynaa. Qaxootiga derbi kabooda, dadka Soomaaliyeed kuwooda dacwoonayo, xitaa kuwa taraaglayaasha oo luqadda Ingiriiska lagu soo rogay, kulligiin waa idiin soo duceynaynaa. Wixii soo kordhane halkan ayaad. Tan labaad oo rabo inaan idiin sheego ayaa waxay tahay, sidoo kale nin reer Venezuela ah amase dad badan oo isku jamacsan oo Venezuela wadanka la dhaha kasoo jeedo ayaa dacweeyeen Donald Trump kadib markii uu dhahay: "Waxaan idiin dirayaa kulligiin dadka oo ayaga darbi kaboodkooda ah waddankaas." Wuxuu yidhi: "Kulli waxaan idiin dirayaa waddan la yidhahdo El Salvador." El Salvador muxuu ku doortay? El Salvador waxaa ka taliyo nin madaxweyne ah oo ay Donald Trump saaxiiba yihiin, oo marmarka qaar xitaa White House ku qaabilo. Waxay qabaan xabsiyaal aan nab caadi ahayn, oo xabsiyaashii godka Jilacow maa la dhihi jiray, dadka lagu jirdilo, xabsiyaal adag oo laga bixi karin. Donald Trump marka maadaama uu rabo inuu dadka ka cabsiiyo, xabsiyaashaasoo dhiil la soo galay heshiis oo wuxuu rabaa marka inuu geeyo. Marka hadda judge oo weliba nin qaadi ah oo asaga oo soo doortay oo keenay Donald Trumpkii hore keenay oo la dhihi jiray Fernando Rodriguez, oo qolyahan isku dadka yihiin reer koonfurka, ayaa wuxuu yidhi Donald Trump waxaan waad ku qaldan tahay. Sabab marka Donald Trump wuxuu ka soo jeedaa amase micnaha wuxuu matalaa qaybta fulinta dowladda. Waa saddex branch, sidaan hore idinkugu sheegay, macnaha waa saddex qaybood: qaybta fulinta, qaybta oo la yidhaahdo judicial oo ah maxkamadaha, qaybta la yidhaahdo Executive oo ah dowlad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo qaybta la yihahda legislative oo ah Congresska. Maadaama oo Donald Trump ahayn kuwii loogu talagalay inay ayaga sharciga fasiraan oo la dhahay judicialka, ayuu yidhi judgeka amase qaadiga, wuxuu yidhi waad ku xadgudubtay sharciga, sidaas awgeedna ma deport garayn kartid, nima dadkaas ma geyn kartid aa la yidhi El Salvador. Arrintaasna waa faa'iido noo weyn.